Wiilkii Murursade ee garabka waayey ciil dartii ayuu wiilkaa u dhintay. Markii uu la diriray la diriray oo ay u caal waayeen oo isagii ciidankiisii la mari waayey, waxay sameeyeen inay gawaari socdo oo qarxayo inay geliyeen, inay lidka diyaaradaha inay ku garaaceen. Waa Ismaaciil Tuur Yare, alla ya raxma, talihii dhintay. Xog cusub baa kasoo baxday. Ninkaas garab buu waayey, garabii gaashaan intaba. Dowladdii uu mataqaanaa ku tashanayeyna garabkiisa mataqaanaa ka baxday. Ilaahu naxariista taliya Ismaaciil Tuur Yare markuu ogaaday in ciidanka dowladda ay baxeen oo ay keligood dagaalamayaan, wuxuu go-aansaday inuu ciidanka badbaadiyo. Taa xaqiiq wey. Markuu arkay inay ciidanka ka baxeen Aadan Yabaal, xaalku cuslaaday, ciidanka soo weeraray tiradooda, wuxuu sameeyey marka in uu yiri ciidanka badbaadi. Marka ciidanka badbaadi, wuxuu taliyaashiisii ka hooseeyey amray inay jid furtaan. Wuxuu yiri jid furta kow, oo ay dhanka jihada deegaanka Moqokori ee u baxaan. Wuxuu yiri waxaa samaysataan jid aad ku baxdaan, furta si aad u baxdaan, waayo ciidanka ka difaaci lahaa waa ciidankii dee taliya Shuuti iyo mataqaanaa iyo ninkii ahaa Odawaaye, waa kay yaaceen qac u horeysay mataqaanaa waa baneeyeen. Nimanka waxay arkeen marka in meel cidla ah ay joogaan, ciidankii soo weeraray dhammaan iyaga iskugu imaadeen. Marka iyaga xoogga la saaray. Marxuum Ismaaciil wuxuu la haray keliya 50 askari ayuu la haray, sida xogtaan ku helayno oo askarta soo badbaaday ay ka warameen. Ciidankii baxay oga mashquuliyaan cadowga. Markii ciidanka midkoodii ugu dambeeyey magaalada ka baxeen ayaa culays lasoo saaray taliya Ismaaciil iyo ciidankii koobna ee uu halkaa kula haray. Abaara markay tahay 2dii duhurnimo, ciidanka 50-kaa ee kusoo haray ayaa xoog la saaray oo laiskugu tegay. Okay, halkaa markay mareyso taliya muxuu ahaa Tuur waxaa soo gaaray dhaawac fudud baa soo gaaray oo aan saa u weyneyn. Haddaba mar kale wuxuu amray in ciidanka isbadbaadiyaan oo ay baxaan, in isbadbaadiyaan oo ay baxaan ciidanka kale asaga la joogay. 7 askari oo dhaawac ah oo Ismaaciil Tuur ku jiro ayaa meesha ku haray. 7 askari oo Tuur ku jiro ayaa meesha ku haray. Inta kale wuxuu yiri baxa, si kasta oo samayn kartaan mataqaanaa ku baxa. Intoodii kale jid ayay furteen, inkastoo qaarkood ay dhexda ku dhinteen. Waa sax, taa waa la ogaa. Tale Ismaaciil Tuur iyo weliba askartii dhaawaca ahayd ee meesha ku hadhay waa dagaalameen, weliba si xaddaaf ah bay u dagaalameen. Culays walba oo lasoo saaray waa ay iska geejiyeen. Ugu dambeyn marka waa meesha ugu daran mataqaanaa ka naxay, markii nimankii ay dhaqaajin waayeen, iyagana hubka kasii idlaanayo, ee waxaa la sameeyey, waxa ay maqleen ciidankii baxay qaraxyo waaweyn ayay maqleen oo meesha ka dhacayo, gawaari qarxayo iyo hub waaweyn yaa nimankii mataqaana yaa lagu garaacay. Halkaasuu Ismaaciil iyo ciidankiisii uu watay yaraa toddobadii ku baaba'een, mir kama harin. Waxaa weeye halkaas waxaa ka dhacay halaag. Ciidanku waxay u baahnaayeen inay helaan gurmad, ma helin. Ciidanku waxay u baahnaayeen mataqaana iska caabinka inay helaan, ma helin. Ciidankii dhannaa hal mar bay mataqaana ayay baxeen. Meesha laga tegay marka rag dhaawac ahaa oo Ismaaciil Tuur uu ku jiro, Tuur Yare uu ku jira ku haray. Iyagana markii loo geli waayey, horta nimankan la yiraahdo Murursadaha yaridooda iyo tayadooda isma laha, waana sidaasoo cid kasta oo yar waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku hibeeyey geesinimo. Waxay la yaraadeenba oo dadka uga yar yihiinba waa dhib iyo mataqaanaa iyo geesinimo iyo meesha laisku fara saaro inaysan cararin ay usoo haraan iyaga.
Inay meesha usoo haraan iyaga weeyaba waxa mataqaana ay u yaraadeen oo dadka uga yaryihiin. Beeshii weyneed ee laandheeraha ahayd xukunka haysatay, taliyaasha ciidamada haystay, waxoo dhanba waa faarujiyeen. Iyagaa meesha mataqaana kusoo haray. Waa dirireen, waa dirireen, waa dirireen. Markii dambena waa kii qaraxyada lagu halaagay oo raq iyo ruux ilaa hadda aan taliya Ismaaciil ee Tuuryare aanan lahaynin. Okay, maxaa laga bartay marka? Shay kasta markuu dhaco cashir baa laga bartaa, soo maha? Halkii la rabay in ciidanka meeshan dhibka ka dhacay la xisaabtan wixii in la sameeyo la rabay, lama sameynin. Howlo kalaa lagu mashquulayba, howlo kale ayaa lagu mashquulay. Hadda maanta u dambeysa waxaan maqlay ciidankii oo Burundi waxay iskaga soo baxeen baan maqlay Mahaday iyo Jowhar ay soo baneeyeen. Taana dhibaato kale wey idan ciidanka nabad ilaalinta wadanka loo keenay inay mataqaanaa ay lacag ku qaataan, mishaar ku qaadanayeen, ee halkaas fadhiyey inay baneeyeen. Ciidankeeni qaranka een lahaynna inagu gacanteena ku baabi'inay. Taa marka waxay kusinaysaa marka in wadanka faraha ama gacanta in laga bixinayaba, in gacanta laga bixinayo ay ku tusinaysaa. Dee qof kastoo Soomaaliyeed mataqana arrintan iyada ay taagan maanta wuu ogyahay, waa caad saaraya maaha. Ina waan taageersanahay dowladdeena, waan rabnaa, laakiin khaladaadka markay dhacaan in la saxo wey, intay dhicinna in laga hortago wey. Haddii laga hortegi waayo, markay dhacaan in la saxo wey. Intii midna lama hayo. Hadda lama hayo askari loo soo xiray, mid xil lagaga qaaday, mid mataqaanaa loo toogtay, mid ma jirto. Ilaahay hadda askartii baa duur ku jirto mataqana nimankii mid maalin soo qabanayaan oo ay wareysanayaan. Dhowr boqol baa meesha mataqana ayaa ku maqan. Askariga hadda kuu jooga marka markuu arka kaa asaga ah muxuu dareemi? Dacaayad iyo waxay tirinayaan waxaan caadi ahayn. Marka dacaayadaasi waxa ay tirinayaan dowladda inay ka hortagtaa la rabaa lafteeda. Baryahana dowladda waxay ka gaabisay nimankii akoonadooda ay isticmaali jireen, hawada ka saari jireen, way iska daayeenba. Hadda nimankii howlahooda caadi u wataan oo tabinayaan oo saas u wadaan sheergaranta iyo meel kastaba, Facebook iyo YouTube iyo Telegram iyo meeshii la dhihi jiray TikTok, meel walbaba iyo ku yaacinayaan. Dowladdii hawshaas dadkii hay waxaa maray way ka gaabiyeen, farta ka qaadeen, iska daayeenba, iska daayaa la yiri. Ma wax kala jira ma naqaano. Calaa kulli xaal, ilaah naxariisto taliya Tuur Yare, Ismaaciil Tuur Yare iyo dadkii la socday ee iyagana halkaa ku shahiiday. Alla yaa raxma ayaan leenahay. Kulle isbedel insha Allah wuu iman. Geesigan insha Allah markaas wuu dhimanayay, dhiiggiisana insha Allah wadanka wuu ku xoroobi.